Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijka Caawiya Daljiro, habeen walba hadahan oo kale aad ka dhegaysataan efemyada Daljir iyo internetka ciwaankaan ku leenahay ee daljir.com. Ugu horeyna wargelin muhiima.
Nijaaska ka faraxashe koone farahoo nadiifa.
Waa digniin oo mar kale digniin oo ninkuu digay kuma dilin. Coronavirus, loona yaqaan COVID-19, sheeko ma aha, cudur aan la aqoon ma aha, ku tiri kuteen iyo aniga ima karo ma aha, muslimiinta kuma dhaco waa khiyaali, qorraxdaa dishana waa been. Ogow, boqolaal kun oo qof ayaa coronavirus dunida daafaheeda ugu dhintay. COVID-19 hadda aan kula hadlayo Xamar ayuu ka dilaacay oo loo dhintay loona dhimanayaa. Hirshabeelle ayaa loo dhintay, Hargeysa ayaa laga soo sheegay, Nairobi baa u benidan. COVID-19 waa halis, naftaaduu halis ku yahay, eheladaaduu halis ku yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu halis aan horay loo arag ku yahay. Haddaba bilanay, astaamaha COVID-19 maxaa ka mid ah?
Astaamaha coronaviruska waxaa ka mid a qufaca. Coronavirusku waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu usii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada, taasina waxay keentaa oof wareen ama pneumonia wadata xumad saa'ida. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Noloshu kama maarantee, carruurteen iyo nafteena bulshayla ogow nadaafa.
Haddaba dhegayste, haddii cudurku kugu dhaco, Rabbi kuguma keenee, maxaa kuu talo ah? Xaggee lagu jiifinayaa? Xaggee lagugu daweynayaa? Dawada Yurub iyo Ameerika laga waayey xaggee laga helayaa? Waa su'aalo u baahan in aad si fiican uga fekerto. Haddaba si cudurkaasi uusan kuugu dhicin, adna aadan eheladaada iyo asxaabtaada u qaadsiin ama ugu ridin, sidan yeel: gurigaaga joog oo gurigaaga joog. Haddii aadan gurigaaga joogi karin, cidna ha gacan qaadin, hana u dhowaan, oo mar kasta sanka maro ku xidho, gacmaha saamuun si joogto ah ugu dhaq, suxulka laab oo ku qofac kuna hindhis si bakteeriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejiga sida afka, sanka iyo indhaha. Qofka kugu xiga ka fogow ugu yaraan 2 tallaabo oo dhereer ah. Ka fogow meelaha la isugu yimaado sida makhaayadaha, meelaha la wada fadhiisto, basaska iyo bajaajyada la wada fuulo ee cidhiidhiga ah. Hana ilaawin inaad mar kasta sanka maro ku xidhato oo aadan meel la taaban, meelna isku tiirin. Afkaaga iyo cunahaaga ka ilaali qallayl oo ugu yaraan 15kii daqiiqo dhowr jeer biyo kabo. Badso cabbitaanka biyaha, biyaha liinta leh iyo faytamiin Z-ga. Haddii aad xanuun dareento, gurigaaga joog oo la xidhiir dhakhtarka aad ku kalsoon tahay. Naftaada badbaadi, gurigaaga badbaadi, oo ummadda oo dhan badbaadi, oo raac talooyinka hay'adaha caafimaadka.
Nadaafad.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Nijaaska ka faraxashe koone farahoo nadiifa.
Waa habeennimo Khamiisa, 14-ka bisha May sanadka 2020-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a kulanka golaha wasiirada Puntland oo u qabsoomay hab ka duwan habkii uu qabsoomi jiray. Maxay tahay sababtu? Magaalada Qardho oo lasoo gaadhsiiyey deeq ka timid shacabka magaalada Beledweyne oo sanadkii hore uun looga gurmanayay magaalada Qardho. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya oo shaacisay 65 xaaladood oo cusub oo cudurka coronavirus ah. Ayax guuraya oo ku degay deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta la wareegtay laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca laguna la dagaalamayo ayaxa ku habsaday qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Xoolo dhaqatada deegaanka Qorile oo sheegay in xalay deegaankaasi biriq ka dhacday ay dishay ilaa 40 halaad oo geele. Maamulka Jubbaland oo sheegay inta ugu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan inay ka feejigan yihiin weerarada kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin fadliga 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawiya Daljir. Anigoo Khadar Cawla ayaa idinla socodsiinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho ayaan idinka soo jeedinaya. Naga dhegaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir ee ku baahaya deegaanada Puntland, Galmudug, Qaybo ka mid a Somaliland, bariga Etoobiya, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Caalamka o dhanna waxaad naga dhagaysanaysaan internetka ciwaankaan ku leenahay ee daljir.com iyo baraha bulshada ee Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka. Stream Livekana careed loo dhamaad naga dhegaysanaysaan. Ee u diyaar garaba mar kale iyo barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Aan gudagale, madaxweynaha Puntland ayaa habka maqalka iyo muuqaalka ah maanta u guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkan looga hadlay amniga guud ee Puntland, arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorka Puntland, xaaladda COVID-19 ee Puntland, fatahaadii Qardho iyo qorshaha waxbarashada Puntland ee inta lagu guda jiro xaaladaha uu sababay coronavirus. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weheliyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo xubnaha golaha wasiirada oo ku sugnaa xafiisyadooda iyo xarumo kala duwan. Afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta la hadlay kadib kulanka golaha wasiirada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka May 2020, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo u qabsoomay hab maqal iyo muuqaal ah. Waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu shirkaasi u qabsoomay hab maqal iyo muuqaal ah, uuna weheliyey madaxweyneha ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wasiirada dowladda ayaa xafiisyada iyo xarumahooda si toosa ugaga soo qeyb galay shirka. Ajendaha shirkuna wuxuu ahaa maanta oo looga hadlay xaaladda guud ee amniga ee guud ee Puntland oo aada u wanaagsan, dadaalada lagu hagaajinayo oo lagu sii horumarinayo amniga oo socda, iyo howlgallada ammaanta mudan ee ay sameynayaan ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland. Waxaa kulankaas sidoo kale looga hadlay oo golahu ka hadlay xaaladda COVID-19 ee Puntland. Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19, dadka u dhintay tiradooda, dadka soo kabtay iyo weliba wacyigelintu sida ay u socoto. Waxa uu golahu isla gartay in muhiimadda koowaad ay tahay wacyigelinta xoojinteeda ah in la saaro, lasii horumariyo, aadna loo wacyigeliyo dhalinyarada. Guddida wacyigelinta caafimaadka COVID-19 iyo weliba oo ay qeyb ka tahay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland waxa ay golaha la wadaageen xogaha la helayo inay ugu horeyso in dadka xanuunka gudbinaya ay u badan yihiin dhalinyaro. Sidaa darteed goluhu waxa uu dhalinyarada ku wacyigelinayaa inay noqdaan dad ogsoon oo ku wacyigashan khatarta caafimaad ee u keeni karaan dadka iyaga ka waaweyn, dadka qaba cudurrada daba dheeraada. Marka waxa uu goluhu leeyahay, dhalinyaroy, iska ilaaliya inaad sabab u noqotaan caafimaad darro ku timaada waalidkiin, hooyada, aabbaha iyo cid kasta oo markaasi u nugul inaad xanuunkaasi idinkoon dareensanayn oo aa wadaan aa u gudbisaan. Aad baa arrinta golahu uga hadlay wacyigelinta. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay, maadaama xaaladaasi COVID-19 ay Puntland ka jirto, waxa ay saameyn ku yeelatay nolosha caadiga, sida arrimaha waxbarashada oo kale. Wasaaradda waxbarashada ayaa golaha la wadaagtay dadaalada waxbarashada ee la sameeyey Puntland, qaabka maqal iyo muuqaalka online-ka ardayda casharada lagu siinayo, iyadoo laga fikerayo imtixaanka shahaadiga ah sidii markaasi Qorshihii lagu qaadi lahaa oo lagu diyaarin lahaa, kaas oo ay wasaaraddu gadaal dabcan ka shaaci doonto oo golaha kala soo wadaagi doonto. Kulanku intuu socday waxaa laga hadlay fatahaadii ka dhacday Qardho iyo sidoo kale meelo ka mida Mudug, iyo sida uu u socdo gurmadka loogu gurmadayo dadka ay saameeyeen daadadkii ama biyihii kusoo rogmaday magaalooyinka ay Qardho ka mid tahay, sida markaasi wax loo gaarsiin lahaa dadkaasi iyo weliba qorshaha wejigiisii labaad ee gurmadka ayaa golahu ka hadlay. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrinta guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo doorka Puntland oo golahu si fiican u lafaguray. Guud ahaanna shirku waxa uu kusoo dhammaaday guul. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Dabaraani ayuu kaasi ahaa. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar maanta waxaa soo gaaray deeq ka timid magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Safar qaatay saacado badan ayaa dhalinyaro iyo waxgarad ay la soo galeen deeqdan isugu aruuriyeen reer Beledweyne. Waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho duhurnimadii maanta. Dhalinyarada magaalada Qardho oo soo dhaweeyey dhalinyarada waday deeqdan ayaa halkaasi ka hadlay.
Ummadda Soomaalida o dhan baa u soo gurmatay, ummaddaasaa ka mid tihiin. Deeqa badan baa soo gaaray, welina deeqii waa socdaan. Waa idinka mahad celinaynaa sida walaalnimada leh waa noogu soo daqbateen oo aad maarata hiil walaal noogu soo samayseen oo aad maarata noo soo booqateen, gurmadka noo soo gaarsiiseen. Waynu isku leenahay, annaguna markayga waa idin garab taagannahay.
Xushmad iyo tixgelin gooniyay siinayso inay noogu yimaadaan mar kale markoodii deegaanada Puntland. Waxay noo tahay sharaf, aad baanu ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye horey baanu annagu u sheegnayoo Puntland waa Hirshabeelle, Beledweynena waa Qardho. Sharaf bay noo tahay walaalayaal inaad halkan timaadaan. Horey baanu idinkugu nimid. Dee isdhexgalka iyo walaaltinimada iyo waxa laysu yahay bay ka falcelinaysaa socodkan dheer oo wakhtiga aadka u fara badan qaatay, oon anigu ogahay dhibta uu lahaa markii aanu 42 saac aanu candhamaydla sii saarnayn Garoowe ilaa iyo Beledweyne.
Waa safarkii noogu dheeraay inaan abid aragno maaragta, weliba aan baabuur ku soo qaadano. Runtii waxaan soo aragnay soomaalinimada, cid nala hadashay iyo ummaddu waa un kala xirxiran tahay moogiye, maaragtay bulshadu waa isleedahay. Runtii annagoo rabna inaan dhibaatada walaalaheen Qardho la qaybsano. Runtii waxaan garanaynaa Soomaalida kale uga duwannahay biyaha dhibaatada ay leeyihiin aan ognahay annaga iyo xanuunka ay leeyihiin. Runtii reer Qardho waa Beledweyne, Beledweynena waa Qardho.
Runtii macno gaara iyo farxad gaara ayay noo leedahay inaan soo gaarno Qardho. Walaalnimada asalkeeduna wax weeyaan maalinka culaysku jiro in laysdhinac istaago, taa ayaa qiimo leh. Mana dhici karto qofku jirkiisa qayb ka mid ah ayadoo dhibaataysan ee xaalad adag ku sugan inay qaybtiisa kale iska hurdo, ma dhici karto. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, gobolladoo dhammaantood, gaar ahaan reer Puntland iyo reer Hiiraan, inay si gaar isugu xiran yihiin, inay horo reer Puntland ayagoo dhammaan gobolladan cidna ka soo tegin, qaybaha bulshada, maamuladoodii iyo waxgaradkoodii iyo ganacsadoodii, cid walba inay Beledweyne tageen. Annaga oo ku jirna xaalad adag oo runtii reer Beledweyne 60% ayada magaalada ka baxeen ay bannaanka daadsan yihiin, wuuna sii waay damiirkeennu inaan sii joogno Beledweyne ee aan dhahno Qardho annaga lafteennu dhib baan ku jirnaa. Laakiin waxaan go'aansanay inaan walaalaheen soo salaanno, dhibka la qaybsanno, dareenka walaalnimo muujinno.
Dhaqaalii huroo aragtay ku dhiibaya dhammaan Balad Weyne waa goobaan dhali lahayn.
Qardho jirkeenna qayb ka mida waay, wadnaheennii waay, madaxeennii waay, maskaxdeennii waay, maxoggeennii waay. Ma ka maaranno, marna kama maarmi doonno haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka iyadoo hadda Beledweyne dhibaata ka jirto oo masiibadii 2019-kii qayb ka mid ahoo kale hadda ay dhacday oo dadkii bannaanka uu yaallo, oo weliba xalay haddana roobab da'ay oo dabay la wato, dadkii bacihii iyo wixii ay dhisteen haddana ay ka qaateen oo ay meel mara fadhiisiyeen, ayaan marnaba annaga inaan muxuu ahaa dhibaatadii ka dhacday Qardho oo walaalaheen ku dhacday inaan ka seexanno wakhtigaa noo diiday, dhalyadaa noo diiday, damiirkaa noo diiday, dadnimadaa noo diiday, damqashada jirka walaalo isla dhashaa noo diiday. Safarkaa waxaan u soo galnay inaan walaalaheen dhibtaa la qaybsanno, inaan uga tacsidayno wixii dhacay.
Inaan murugtaa la qaybsanno, inaan dhammaan intii wax gaareen aan gacanta gelinno, haddee badankeed leeyahay aan Ilaahay u barino in Ilaahay muxuu ahaa Cawil kale oo khayr badan oo Ilaahay ugu bedelo wixii ka soo baxay.
Dhibaatadii dhacday ka danqaday, masaafaday soo mareenna waa garanaynaa intay isu jidho Qardho iyo Beledweyne. Waa Soomaalidu waa ogtihiinoo waa dad walaala ah, waxba ma kala laha. Inkastoo waagi hore la kala fogfogaaday, laakiin meel kastoo dhib ka dhacdo waa la isugu yimaadaa. Aad baan ugu mahadinaynaa, soo dhowaada.
Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa xaqiijisay in la diiwaan geliyey 65 xaaladood oo cusub oo cudurka COVID-19. Shan qof ayaa xanuunka ka bogsatay, iyadoo hal qof bukaana uu geeriyooday maanta. Fawsiya Abikar Nuur oo arrimaha ka hadlaysa waxa ay tiri:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay 24kii saaca ugu dambeeyey 65 xaaladood. Waxaa rag ah 41, waxaa haween ah 24. Nambarkaas 65ta Koonfur Galbeed waxaa joogta oo laga helay 24 qofood, Somaliland 14 qofood, Banaadir 13 qof, Puntland 13 qof, Jubbaland hal qof. Dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 sano iyo ka yar waa 13, 20 ilaa iyo 39 waa 50%, 40 ilaa iyo 59na waa 21 qof, 60 sano iyo ka weyna waa 16 qof. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 wadanka laga helay waxay gaaraysaa 1284. Waxaa u geeriyooday 24kii saac ugu dambeeyay hal qof, Ilaahay u naxariista, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Baraawe, Shabeellada Hoose. Tirada guud ee dhismaha ee dhimashada waxay gaaraysaa 53. Waxaa ka bogsaday shan qofood. Tirada guud ee bogsiga inta bogsatay waxay noqonaysaa 135. Intii dhimato Ilaaha u naxariisto, inta xanuunka la taalana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar walba ku adkaysanaynaa oo idinku boorinaynaa in cudurka laga hortaga. Ka hortagiisana waxaa loo baahan yahay bulshada dhan inay iska kaalmaysato, inay dhagaysato macluumaadka wasaaradda caafimaadka, takhaatiirta iyo khubarada kala gedisan ay u gudbinayso. Si cudurka looga hortaga waa in dadka ay hal jaha uga soo jeestaan, in laga ilaaliyo cudurka dadka waaweyn oo xanuunada raaga qaba, in maaragtay gacmaha la dhaqdo, nadaafadda lagu dadaalo, meelaha ciriiriga aan la tegin, guriga laysku xakameeyo. Qofka hadduu calaamadaha dareemana uu raadsado dhakhtar ama goob caafimaad. Waxaa jira nambaro loogu talagalo oo free ah dadka ay wacan karaan si macluumaad badan loogu siiyo. In la wada dadaalo ayaan isfaraynaa, taxadarka la badiyo, annagana aan iska ilaalino, dadka aan jecelnahay iyo bulshada weyntana aan ka ilaalino.
Dhanka kale, Dr Maxamed Fujo oo ah talabixiyaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa talooyin ku aadan caafimaadka iyo ka hortagga COVID-19 soo jeediyey.
Cudurkii waad u jeedaan maantay Banaadir weli waa ku dhex jiraa, waa qasahayaa. Gobolladii waa gudbay, Koonfur Galbeed, Somaliland, Puntland, Jubbaland. Waxaa ugu yaraa meesha u malaynayaa hadda Hirshabeelle iyo Galmudug. Walaalayaal, haddaan taxadar la samayn oo aadna taxadarkiina xoojinina, waxaad ogaanaysaan idinka dhan waa idin saameynaya. Dhallinyaradii markaan isla ogeyn oo aan si fiican u wada hadli jirnay, maantay xaalku sida hore waa ka sii daray. Sababta awel Banaadir kaliyuu ahaa, hadda wuxuu gaaray gobolladii. Hadduu gobollada gaarana, hadda gobolladu dhallinyaraa u badan ayadana hadda waa inay taxadaraan weeye, waa inay dadaal badan muujiyaan, waa inaysan noqon dilaaga daahsoon, bal ay noqdaan badbaadiyaalka waalidkooda iyo badbaadiyaalka naftooda iyo badbaadiyaalka qaranka oo dhan. Halka ficil oo wanaaga oo aad samaysid oo aad ku dhaqaaqdid inaad naftaada xataa ku badbaadisid, ogow waa ripple effect waxa la waa sida adoo dhagax biyo fadhiyo ku tuurtay, waa aragtay inta mawjadooda samaysmaysa. Halkii adiga kaliya oo kugu dhacay intaasoo meelo ayuu gaarsiinaysaa. Waa kaa tira halkii qof waxaan yidhi maalin dhaweed saddex qofuu gaarsiinayaa. Haddaa 10 qof uu ku dhaco, Oo kiiba saddex qof gaarsiiyo, kii kalena saddex qof gaarsiiyo, kii kale saddex qof sii gaarsiiyo. Waa geometric progression, saas u soconaya oo logarithmica la yirahdaa. Koruu aadaa, koruu aadaa, koruu aadaa, ilaa uu dadka dhan wada saameeyo. Haddaba adigu dhalinyaro waa u adkaysan kartaa, difaacaaga waa ka fiicanya difaaca waayeelka, dhaqdhaqaaqaaga waa ka badan yahay dhaqdhaqaaqa waayeelka. Marka aduu dhowr jeer dhaqdhaqaaqaysaa, asagii laakiin asagoo sokorna qaba, dhiikarna qaba, difaaciisuna difaacuna sidiisoo kale, difaacu sidiisa waxaa maanta idiin sheegaya difaaca jirka, immunityga la yidhaahdo, oo cudurrada la iskaga difaaco. Waxaad ogaanaysaan da'du markay korortaba asna waa sii yaraanay, da'du la socdaa, awooddii iyo taagtii yaraatay ya ayuu asna la socdaa, waa yaraanaysaa taagtiis. Sidaas wey marka waxaa keenaya in waayeelku ay aad iyo aad u noqdaan kuwa ugu nugul oo cudurku dilhayo. Hadda marka su inaad dadaal badan muujisid maaha. Baabuurkan aan breegga lahayn oo aad horboodaysaan, dhalinyaro, waa inaad dhagxaanta u dhigtaan, idinku joojisaan. Waxaan idinka ahaynoo jooji kara male. Haddaad u fiirsataan waddankeenna maanta waa xiran yahay. Waagi hore cirka markaan fiirshaba diyaarad socotaan arki jiray, maanta diyaarad socota male. Waddankii dhammaa waa iska dansan yahay. Ma ahan marka adduunkii o dhan waa saas u wada damay adduunkii. Marka adaa lagaa raba inaad furtid adduunkii, adaa lagaa raba adduunkii inaad u hiilisid, weliba qarankaaga iyo dowladdaada maanta taagta daran leh oo dhaqaalaheedu saas yaha, oo 30 sano kusoo jirtay dagaal oo dhibaato badan la kulantay. Waxaa adaa lagaa rabaa inaad kii dhisaaya aad noqotid. Oo see ku dhisaysaa? Waxaa ku dhisaysaa dhibaatada jirta ayaad ka daynaysaa. Haddaad dhibaatada ka daysid, iyaduna waa yaraanaysaa. Ma ahan ina aad ku leeyahay adaa dhibka ku wada, waa cudurka waxaan ka hadlay. Ani sideeda hadalka aan leeyahay cudurkan COVID-19 ayuu ku wajahaya. COVID-19 haddaan dhalinyaradu iyadu istaajin, wax istaaji kara male. Dhalinyarada marka maaskarada qaata, gacmaha iska dhaqa. Haddii gacnaha aad saabuun weysid, waxaad ku samaynaysaa tanaad ku shubaysaa gacnahaaga, tanaad gacnahaaga ku shubaysaa. Markaa ku shubtid waa ismarmarinaysaa, waa ku dhaqaysaa. Laftigooda waa waxtar wey. Meesha aad taabatid ayadaana marinaysaa. Waa lagaa rabaa suuqaaga adoo shaqaysanaya qofka kale iska jira. Horta qof walba hadduu mas-uuliyaddiisa qaado, midka kalena ku dhici maayo, adna kugu dhici maayo. Waxaa la rabaa marka inaad qofka aad ka durugtidaa lagaa rabaa. Masaajid haddaad ku tukanaysid, kala durka, salligaaga geyso, musallahaaga geyso, gacmahaaga soo gurigaaga kusoo weysayso. Dadaal noocaasaa la iska rabaa. Waxaa lagaa rabaa oo kale, waad og tahay maantay shaqala-aan baa dhacday. Maxaa jira? Dhaqaalihii hoos u dhacaya. Haddaan ka soo qaado dadkii duulimaadka ka shaqey jira oo dhan, maantay si gaarahay ay arrintaas u saamaysay. Hadda adaa lagaa rabaa inaad waddanka furtid dhalinyaro. Dhalinyaro, haddaad adu waddanka furin, cid kaloo furi karaysa male. Maxaad ku furaysaa? Waa inaad cudurka faafintiisa ka qayb gashid, inaad xakamaysid. Waa in aanu meeshaana maanta soo istaagayo dhalinyara timaado oo ka hadasho. Waa inaad funaanadaha ku soo qoratid "Isbadbaadi, badbaadi waalidka, badbaadi qarankaaga", aad ku socotid magaala. Waa inaad ku faantid tan waxaan ku yidhi waa quruxdaada, waa fashion weeye, waa quruxdaadi, waana badbaadadaadi, waana badbaadada dadka kaloo dhan. Marka kelimadahaasi waa kelimado qoto dheer, macno qoto dheer hay samaynayaan. Haddii aad hirgelisana, hadda waa guul dhalatay oo waddanka iyo u dhalatay. Haddii aadan hirgelinna, waa wax socda oo dhibaato ah oo nagu sii soconaya weye. Haddaba waxaan isku ognahay, ha noqon dilaaga daahsoon, isbadbaadi, badbaadi waalidka, badbaadina qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Ayax guurguuraya ayaa lagu arkay dhowr deegaan oo ka mid ah degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waryaheena Cabdikhayr Maxamed Jaamac ayaa soo jeedinay.
Qaybo badan oo ka mid ah degmadan Jariiban ayaa waxaa lagu arkay saddexdii beri ee lasoo dhaafay ayax guuraya, kaas oo saamayn ku yeeshay deegaanno dhowr ah oo ka mid ah degmada tani Jariiban.
Carrada roobabku ka da'ay ayax baa ku habsaday. Ilaa shan meelood baa la iisoo sheegayaa oo maalin walba uu ayaxa joogo, oo habda meel markuu hameen iyo maalin jooga ka guurayo meel kala degahayo. Ilaa shan meelood baana la ii sheegay. Xaaladaasna haddee waxay u baahan tahay iyadana waxaan soo gaarsiiyey inta codkaygu gaaro iyo dowladda iyo hay-adihii ku shuqul leh, ayadana in xil la iska saaro.
Ayaxan ayaa toddobaadba meel cusub degaya, waxaana la sheegay sidoo kale inuu goobtii uu ka guuraba koronkaro uga tegayo.
Balibusle iyo Jariiban iyo meesha la Salax inta u dhaxaysa waa uu joogaa. Hawdkan Shabcaan iyo aagiisa waa joogaa. Mareer iyo Garacad inta udhaxaysa waa joogaa. Meel ka dambayso haddii alla Tifley oo la yidhaahdo waa joogaa. Intaasaa lagu sheegay. Marka hadhowta isbedelo oo koronkoro dhalana waxaad oran kardhaan, waa ogaan kardhaan, laakiin iyadana intaas baan u sheegnay.
24 saac meeshuu joogana waa ka guuraya, habdi waa bahal guuraysta, iyadana saas xaaladaasaa jirta.
Waxaana guddoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud uu sheegay in ay arrintan saamayn gooniya leedahay, islamarkaasna dowladda Puntland iyo cid walba wax ka qaban karta arrintan ay tahay in laga hortago. Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Radio Daljir, Jariiban.
Wasaaradda Beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la wareegtay laba diyaaradood oo lagu buufin doono ayaxa ku habsaday qaar ka mid ah gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, ayaa ka warbixiyey diyaaradahan nooca ay yihiin iyo waxa lagu qabanay.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan daahfurno munaasabadda daahfurka buufinta ayaxa laga buufinayo xagga hawada, oo sidaa ogtihiin waddankeenna ilaa iyo bishii Juulaay ee sanadkii tegey waxaan la daalaadhacaynay ama dhibaatada waddankeena ku hayay musiibada ayaxa, oo runtii aad iyo aad u degey oo dhibaato weyn u geystay deegaamo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu daran oo ayaxu aafeeyey, waana waddanka uu ka soo galo bariga Africa markuu ka yimaado bariga Carbeed, waddanka uu ka soo galo Soomaaliya weeye. Ilaa iyo bishii toddobaad ee sanadkii tegey ayuu ayaxu marayey deegaano badan oo Soomaaliya. Wasaaraddu waxay waday dadaallo badan oo ka soo bilowday in gacanta lagu buufiyo, markii dambe in lagu buufiyo baabuur lagu rakibay motooradii buufinayey. Maantana waxaan u joognaa in diyaaradihii cirka ka buufinayey la daah furayo. Saddex diyaaradood hadda laba halkan taagan, mid kalena wuxuu imaanayaa dhowr beri kadib oo ka buufin doonaa cirka. Diyaaradahaasi waxay buufinta ka bilaabi doonaan gobollada ugu daran oo ayaxu uu aadka u degay, Galmudug, maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland. Waxaa kaloo iyadana laga buufin doonaa gobollada Somaliland. Ayaxaas oo runtii kii horoo degey ugxantii uu ka tegey hadda ay dhalayso roobabkan socda sababtooda awgeed, isbedelada cimilada ku dhacay darteed, runtii ayaxu wuxuu noqday musiibo weyn oo kusoo biirtay bariga Africa, iyadoo la ogyahay culayska adduunku maanta uu ku hayay Soomaaliya si gaar ah caabuqa safmarka ee coronavirus, ayaa haddana dowladdu waxay u taagan tahay in musiibooyinka kale oo jira lala tacaalo oo ayaxuu ka kow yahay. Waxaan rajaynaynaa, sida hadda uu noo sheegay ninka hogaaminaya tiimka diyaaradaha buufinaya, inay dhul badan ka buufin doonaan haddii lahayd ma ayaxa jooga, oo ay laguna buufin doono chemicals oo organiga ama dabiiciya oo aan wax dhibaataa u geysanayn xoolaha iyo biyaha iyo dadka intaba, oo hore loo geeyey deegaamadaas hore u yaalay oo loogu talagalay, maadaama xooluhu aada ugu fara badan yihin waddankeena inaan dhibaata ka soo gaarin. Waxaan rajaynaynaa in horumarkan hadda maanta la sameeyey oo in diyaaradaha markii ugu horreysay Soomaaliya 30 sano muddo ka badan diyaarado in lagu buufiyo ayax, waa runtii dadaal waxay ku timid wadajiroo dowladdu ay ka shaqaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii ilaa iyo markii uu bilowday musiibada ayaxu dadaal gaara iyo ahmiyad gaara siinayay sidii looga hortegi lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda FAO oo khibrad badan oo xagga technicalka ka geysatay la dagaalanka ayaxa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda USAID oo iyadu fanka diyaaradahan bixisay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa operationkan inuu bilaaban doono berrito oo ay ka bilaabi doonaan deegaamada aan soo sheegay iyo meelihii kale oo ayaxu ka soo dhasho, laakiin hadda inta surveyadu ay caddaynayaan goobaha uu ugu badan yahay halkaas weeye. Gobollada kalena haddii laga soo sheego diyaaradahan waa joogi doonaan muddo dhowr bilooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono operationkan.
Roobabkii ka da'ay deegaanka Jariiban ayaa sii siyaadiyey kaneecada, waxaana xilligan la gaaray in laga baxo guryaha, inkastoo guud ahaan degmada ay ka siman tahay kaneecada, gudaha magaalada Jariiban ayaa ugu sii daran. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdikhayr Maxamed Jaamac.
Degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxa ay ka mid tahay deegaanada aadka ay saamaynta ugu yeesheen cayayaanada kala duwan, kuwaasoo ay ka mid tahay kaneecada, taas oo xilligan saamaynta ugu weyn ku yeelatay deegaanka. Qaar ka mida bulshada oo aan mikrofoonka la dhex maray ayaa ka hadlay kaneecadan iyo saamaynteeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, magacaygo saddexaan haddaan kuu sheego waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan, ka mida dadka ganacsatada degmada Jariiban ku nool. Xaafadan aad u jeedid baan anugu ku noolahay, dukaanley baanahay.
Alxamdulilah, haddee barwaaqada Ilaahay keenay baa meeshan waxa weeye waa ujeedaa indhahaaga. Sideedana meeshan waxa weye kanaaca iska waxa weeye waxaa ka jidha doog iyo jidaalba kamaba tagto, waa wax waxa weeye originaala. Haddana waxa weeye haddee biyahaasaa usii kabageliyey. Runtii waxa weeye lagama sheekayn karo kanaacada meeshan hadda ka dilaacday. Waxaan taagana heer hadda waxa weye habeenkii aanu gadan weyno meheradihii, aanu ku caweysan weyno, lagu shaahayn waayo. Halkan hadda waxa weeye adigu habeenkii waxaan umalayn kaamaradu qaban mayso, laakiin haddaad timaad indhahaaga ku arki lahay guryahan hortooda waxaa moodaa meesha derbigaaba inta soo fuusho waxaad moodaa xoon. Xaladaasaa waxa weeye baan istusanay aniga rag kale. Hadda alxamdulilah, Ilaahay waxa weeye ma unbaa iligteeda naga haya, laakiin si aan caadi ahaan bay dadka waxa weeye bahashaasi dhib ugu haysaa iyo fara kulul. Sida ay noo cunto hadday waxa weeye noo layso, dadka waxbaba kama hareen. Marka annaguna dee dad awoodi karaa ama haysta ma ahayn, qalabkii loogu talagalay oo lagula tacaali lahaa degmadu ma leh. Marka arrintaas waxa weye arrin jidha weeye, degmadana waxa weye dhib badan ku haysa. Ciddii hadda waxa weeye hadda meelaan kala xiriirnaa weyn hadda dowladda Puntland oo kale haddii ka jiraan maaragtay waxyaalo lagula tacaali karo ama maaragtay qalab loo adeegsan karo, aad baan ugu baahannahay 100%. Degmada waa degmo weyn u dhigata gobollada oo kale waxaana xagga baaxadda, haddana balli baa ku taalla biyo fadhiisi leh. In yaroo rooba markuu doo kanacadaasaa dilaacda. Marka waxaa weye walaale sidaa xaalka weeye kanaacadu haddaan laga hortagin oo biyihii iyo biyahan waxaa laga yaaba inay gaaraan 4 bilood balligan ku jira ayaar uma guraan, waxaa laga yaaba inay kusoo doojiyaan dayrta ma ku gaaraan. Da waa garan kardhaa saamaynta yeelan kardha kanaacada marka joogtada ah. Xataa waxaa ka dhasha cayayaan kale oo badan oo qaar aan naqaan iyo qaar aan aqoonba baa ka dhasha. Marka walaale howlahaas waa howlo jira oo degmada waxa weeye soo saamey.
Magacayga waxa waaye Xasan Haaruun Biyooley, kuma wax dheer waa geley. Kaneecada waana u badatay, saameynteeda baa leedahay, dadaalkeeda aniga baa neel rabaa. Xaafadda kaneecada waa bad, waa bad, Ilaahay naga qabtay.
Xilliga la afuraya ka war?
Waa bad, xilligii la seexanayay waa kuleel, kaneec kuu dheer. Waa bad.
Siyaaryaal waa u baahnaa.
Waa u baahnaa siyeer, waa u baahnaa wax walba u baahnaa, siyeer keliya ma dad dahyaranahay, maskiin baanaa xoogsidee leh.
Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool degmada Jariiban. Runtii markii xaqiiqada laga hadlo, Jariiban waxa weeye horta waxay leedahay biyo fariisi weliba mug weyn oo balli weyn oo ballaaran ah. Balligaasi hadda sida la ogyahay in muddo ah waxaa ku jiray biyo. Biyahaasi waxay sababeen inay ka dhalato kaneeco fara badan. Kaneecadaasu aad bay u tiro badan tahay runtii, bulshada waxay ku haysaa dhib tiro badan bay ku haysaa. Heer waxaa la gaaray habeenkii dee barxadaha iyo banaanada iyo meheradaha lagu caweysan kari waayaa la gaaray. Hadda qoraxda casarkii adugu marka ay tahay oo kale, carrada dhan waxay u ekaanaysaa hiil madow way u ekaanaysaa kaneeca darteed. Dadku waxay moodayaan cayayaan kale, laakiin haddii la fiirsho kaneeca intaan tiro la ekaanaysa maskaxda bini'aadamka xataa way ka weyntahay runtii.
Xaafadaha ka warran iyaga?
Xaafadaha lagama sheekeyn karo. Qofku hadduusa casarkiisa seeri uusa gelin banaanka xataa laguma afuri karo tira inta ka qabto. Kaneecaduna way ogtihiin oo cudurro badan bay sababtaa. Ay waan bannaan lagu afuri karin, waa lagu suxuuran karin, bulshada runtii dhibaato tiro badan bay ku haysaa.
Guddoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in laga doonayo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Puntlandba inay bixiyaan dadaal dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cayayaanka uu ka mid yahay kaneecada iyo weliba daqsiga.
Dhammaan arrintaas waxay u baahan tahay si gurmad ah oo mas-uuliyadeed in laysu weydiiyo. Bulsho dooxa biyaha dhex fadhida, kanaacadu ay habeen iyo maalin duulayso, caruuraha iyo shaybka ay ku nool yihiin, wax ka hortaga ay lahayn. Dalka hadda system dawli baa ku jirta, wasaarad baa jirta. Wasaaradda waxaa laga yaabaa focal point qolo ah oo qaas kanaacada iyo tallaalada u qaabilsan inay jirto. Xaaladaas waxaan ka diraynaa SOS sida ugu dhaqso badan. Cid warkaas markuu gaaro wasaaradda, gaaro waxgaradka, gaaro ilaa heer wasiir, waxaan codsanaynaa xaaladaas aad bay noogu adag tahay. Biyo la goyn karo maahan, waa balliyaal isu furan, inay iskood u dhammaadaan maahan, wax hadda la oran kara hala dhagooyo ma leh.
Kaneecadana dadka caruurta bannaanka la seexiya waa garan kadhaan silica meel kulaylna ah kaneecana ka dhilat ka jirto dhibta ay leedahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Jariiban ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland tiimam ka socday oo ka howlgelaya gobollada uu xiriir la sameeyey, kuwaasoo uu sheegay in ay u sheegeen inaysan degmada Jariiban aadi karin, aysanna amar u haysan sida uu sheegay. Waxaana uu dowladda ugu baaqay in kaneecadan lagala dagaalamo deegaanka, maadaama ay aad ugu badan tahay biyo fadhiya gudaha magaalada iyo guud ahaan deegaanada oo xilliga roobka uu ka da'o kaneecadu ay saa'id ku noqoto.
Balliga degmadu waa buuxsamay, kaneeca ka dhalatay, maalintiina waa kuleyl, habeenkiina caruuraha iyo magaalada bannaanka la joogaa. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka sugaynaa inay xaaladuhu markay saan oo kale u abuurmaan inay haddii Alla kuu ron yahay buufin iyo tiimkii caafimaadka malaariyada ka hortagi jiray, buufin jiray, la heli jiray. Ma hayno. Isuduwaha gobolka waa arkay, waxay yidhaahdeen hadda ka hor dad baa inii soo diraynaa, laakiin uma hayno facility. War annagaa dadkayaga haysanee qalabkaa naloo soo diro iyo laba qof oo ama saddex qofood oo ah technicalah, bulshada inteeda kale dadka yagaan tababaranaynaa. Iyadiina dib baa jawaab laygu soo celiyo, waxaa la yidhi waa ku adkaatay, ma imaan karee yidhahdeen Jariiban.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Radio Daljir, Jariiban.
Mid ka mid a xoolo dhaqatada deegaanka Qorile ayaa sheegay in xalay biriq ku dhacday geel gaaraya ilaa 40 halaad. Siciid Cabdilaahi Cumar oo degan tuulada Qorile oo 12 kilomitir u jirta magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa arrintaasi uga warramay wariye Hodan Sulubdiini.
Walaala, magacayga Saciid Cabdullahi Cumar baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay beeraleyda Qorile mid ka mida baan ahay, Qorileana jooga.
Siciid Cabdulaahi Cumar, maxaa ka dhacay Qorile?
Qorile walaala waxaa ka dhacay adigu laba dhacdaa adigu ugu waaweynaa wixii ka dhacay. Geel adigu caanateela oo meel fadhiya xala biriq baa ku dhacday. Geelaas geel wuxuu ahaa adigu waxa weeye afartameeye. Adigu geelaas waxa weeye ubadkii ayaa ka haray.
Goormaysa dhacda biriqdu?
Walaalay, horta roobka horta waxaa kasoo horreeyey, roobka ufaa kasoo horreysay, dabayl baa kasoo horreysay duufaana. Dabayshaasi markii hore waxa weeye geedihii iyo guryihii iyo wixii waa jejebisay. Goor adigu roobkii kacay baa waxaa dhacay biriqdu dhacday oo roobkii sii kacayo. Marka geeli xerada ku jiray bay ku dhacday. Geeli adigu 26 baa meeshii nafta ku weyday.
Waan gartay.
Hawshaasaa dhacday. Haddana ubadkii baa meelihii dhoodhooban oo hadda waxa meelaha hadda agteeda ka cuucaya.
Xillimoo kale ahayd xilligay biriqdu dhacday?
Adigu qiyaastii waxay ahayd adigu hal saac bay ahayd, hal saac habeenimo ahayd. Waqti roobkii markaas roob badanna ma da-ayn. Adigu ufa iyo waxaa isla socday iyo hadqar baa isla socday. Hadqarkii baa geelaa ku dhacay.
Imise kilo?
Ma ogtahay saqafka ka qaadaysaa guryaha hadda gebi ahaanba ay ruujiseen. Guryaha badanaa gurya sandaqadaha waddanka laga dhisaa, ma ogtahay. Inta ruujisay waxay ku tuuraysaa meel fog dhigaysaa, ma ogtahay, oo aan dadki Ilaahay waa ka dulbootiyey. Dadkii oo ku jiray inta ka qaaday waxay ku tuuraysaa meel intaasoo mitir jidha. Walaal, marka dhacdadaasaa waddanka ka dhacday. Walaal, dhacdadaasaa waddanka ka dhacday. Waxa kaloo hadda dheerna hadda waddanka waxaa degan reer guuraagaa degan oo weli dee reer guuraaguna dee haddii wax gaaraan wakti baa laga warhelayaa, ma ogtahay walaale. Hadde waxa weye dadku kolley waxa weye dadku waxa weeye wadankii bay joogaaniin. Haddana geela ubadkii baa ka haray, ubadkii baa meelaha hadda dhoodhooban. Dadkii laftigoodu waxa weeye macnaha biriqdaa geela ku dhacday way saameyn bay ku yeelatay. Markii hore ragga way suuxisay, ragguna muddo ka bacday soo tooseen oo waxay arkeen geel iyo meyd oo ag gabshan bay ag daadsan bay arkeen. Marka dee Ilaahay mahadi waxaaba noqotay dadka haddii meeshii ay waxa weeye Ilaahay badbaadiyey ba waxay noqotay runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xoolahaasna meeshaasay ku tufbeeleen. Haddana waxaaba dhici kadhaba geelaa baktiyo tirada badan oo intaa tira la eg. Wadanku waxa weeye waa biyo mareen weeye. Biyahaas waxa weye socdana waxay galaan meelaha ceelashaabay galaan oo laga cabo ama beeruhu ka cabaan ama dadku ka cabo. Inayba saameyn ku keentaa dhici kadha baktiyadaas intaa tira la eg, geel intaa leeba baktiyo inuu saameyn ku keenaa dhici kadha.
Waan gartay. Cid maamulka ay soo gaartay ma jidhaa meeshaasi saameyntaas ka dhacday?
Walaalay, macnaha hadda anigu dee meeshaan hadda anigu wax maamula marakan ma arag, laakiin hadda kabacdina yimaadaan waa dhici kadha, laakiin hadda anaga wax soo gaaray maanan arag. Hadda dadkuna waa dadka reer miyigo, maamulka nambarkii ma yaqaaniin. Waxaa dhici kadha dee inay iska aysan cidba wacanba, aysan cidnana u sheeginba.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inay ka feejigan yihiin weerarada kaga imaan kara ururka Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, ayaa sheegay deegaanadaasi uu ka arrimiyey Jubbaland inaan lagu arki karin ruux hubaysan oo aan ka mid ahayn ciidamada Jubbaland. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Kismaayo ayuu kaga hadlay.
Bismillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, waxaan leeyahay Ramadaanu Kariim. Waxaan ku jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii beri ee u dambeysay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, Ilaahay uu ku daro kumanka naarta laga xoreynayo inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan ka mid noqonno. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan halkan ku wargeliyo. Waxaan ku jiraa bishii Ramadaan. Sida aad ogtihiinna, bisha Ramadaan dadku ay cibaadaysanayaan ee ay sooma yihiin ee ay saa'imiinta yihiin, nimankan sharwadayaasha ah waxay bannaysteen daadinta dhiigga dadka islaamka ee sooman, iyagoo leh waan ku cibaadaysanaynaa. Sidaa darteed, annagoo gudanayna waajibaadkii naloo idmaday ee ahaa sugidda amniga iyo ilaalinta nafta iyo hantida iyo maalka shacabka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland, guud ahaan ka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka Jubbalandba, annagoo taas gudanayna, waxaan baryahan dambe waxaan bilownay inaan dib habeyn ku samayno sugidda amniga, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo haddii ay tahay magaalada bannaankeeda intaba. Sidaa darteed, dhammaan ciidamada loogu talagalay sugidda amniga magaalada gudaheeda waxaan faraynaa inaysan oggolaanin cid aan ka mid ahayn ciidamadaas loogu talagalay ee loo idmaday shaqadaas magaalada gudaheeda ah, isla markaasna aan la oggolayn askari kale oo ka tirsan aan ka tirsanayn ciidankaa shaqada ku jira mid aan ka ahayn inuusan magaalada gudaheeda qori uusan ku wadan karin, ama ha dhar caddaado ama yuusan dhar caddaanin, ama dirays ha qabo ama yuusan dirays qabin. Sidaa darteed, iyadoo hawshaas lagu guda jiro oo laga shaqaynayo dadka amnigooda, haddana waxaa jira dad suurad xumaynaya hawshaa iyada ah. Mana jirto cid gaar ah oo loogu dan leeyahay, waa dan guud, iyagay dan u tahay, iyagaa la ilaalinayaa, iyagaa amnigooda lagu sugayaa. Haddana dad waxaa jira suurad xumaynaya hawshaa iyada ah, iyadoo iyagii la ilaalinayo oo waxaa la sugayo amnigooda iyaga uu yahay. Sidaa darteed, cid kasta oo suurad xumaynaysa hawshaa iyada ah waxaan u arkaynaa cid khalkhal gelinaysa amniga, mana u dulqaadanayno, waxaana laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga. Waxaan lagama maarmaana kulana xisaabtamaynaa kana doonaynaa cid kasta oo hawsha sugidda amniga suurad xumaynaysa, waxa ay ku suurad xumaynayso caddaynaheedii baanu uga baahannahay, mana ku daynayno, waana kula xisaabtamaynaa. Sidaa darteed, dhammaan laamaha ammaanka waxaan farayaa inay u gutaan waajibaadka ay u xil saaran yihiin sida uu yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa nasiib darraa Iyagoo dowladdii federaalka ahayd aan xubinta ka ahayn, maaragtay aan hoos imaanaynay, in aan maaragtay gobolka Gedo dhibaatada ay ka wado iyo maaragtay howlaha ay ka wado ee had iyo jeer ku kala qaybinayso bulshadii iyo dadkii reer Jubbaland, iyadoona iska hor keenaysa meeshii ay ka midayn lahayd inay iyadu kala qaybqaybiso oo iyadu iska hor keento oo magacyo u kala bixiso. Arrintaas waa arrin aada nasiib darro u ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay garato waajibaadka ay leedahay. Annaga ma diidanin, waa dowladdanadii, waanu ogolnahay. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ugu baaqayaa iyadana inay garato oo ay u naxdo dadka xilliga adag ku jira ee cudurka la tiicaya, ee dhibaatada kale fatahaadda la tiicaya, ee dhibaataysan, inay u naxdo kana dayso dhibaatada ay iyada maaragtay ay ku hayso inay ka dayso. Wabillahi towfiiq.
Xilligan oo bulsho badan ay noqdeen kuwo ku nagaaday guryaha, haweenkuna xogogaal u yihiin xaaladda dhaqdhaqaaqa guryaha, maxay tahay doorka haweenku ay ka qaadan karaan xakamaynta iyo yareynta xanuunka coronavirus? Wariyaheena Xaawo Axmed Maxamed ayaa warbixin arrintaasi ku eegaysa.
Iyadoo adduunka uu halakeeyey cudurka halista badan ee coronavirus ayaa howlwadeenada caafimaadka talooyinka ugu badan ee ay bixiyaan waxaa ka mid ah yareynta isu socodka ama tegista meelaha laysugu yimaado. Talooyinkaas ayaa waxaa ka dhashay ficilo ku aadan xidhista sida koobaha laysugu yimaado, sida waxbarashada, dugsiyada qur-aanka iyo wixii lamid a, iyadoo taa bedelkeeda la faray dadku inay ku nawaadaan guryahooda. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo aada xogagaal ugu ah dhanka guriga iyo qoyska marka loo eego aabbaha. Haddaba maxay tahay kaalinta haweenka ee ku aadan xakameynta iyo kahortaga cudurka dilaaga ah ee coronavirus? Muxube Maxamuud Yuusuf ayaa waxa ay ka hadlaysaa doorkooda ku aadan ka warqabka nadaafadda iyo dhaqdhaqaaqa ubadka iyo dhammaan inta guriga joogta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan kaaga warramo, annaga wacyigelinta waxa weeye bulshada ee haweenka waxa weye wax badan baanu ka qayb qaadanay. Waxa weeye wacyigelin badan baanu samaynay. Waxaan nidhi dadkii, war dadka waxaan ini leeyahay, waad ujeedaan, waa maanta cudurka Ilaahow Rabbi dhinacaynaga mariy ee la sheegayo, dad badanna dilay, dad badanna ay tabcaan u yihiin, in la kala fogaado oo aan laisu imaan, in gacmihii la gashado goloofyo, in sankii la xirto. Waxa weeye wax badan baan xaaway wacyigelin dadkii ka samaynay, haddana welina waa wadnaa. Dadkuna waxaan leenahay hala kala fogaado. Waad ogtiina wasiiro ayay ku dhaceen iyo xildhibaano iyo waad ogtay cudurkan Ilaahay dhinacaynaga mariyay meel buu ka yimi, caro Ilaahay buu ka yimi. Ilaahuma noo caroon baanu leenahay oo carada naga ilaali. Waxa weeye muslimiinta waxaan leenahay war ha laga foo jeegnaado oo waxa weeye gacmaha ha la meyrto oo wacyigelin badan baanu samaynay oo intaa ku dhawaaqayna. Waxaan leenahay gurigaaga markaad soo gashid faradhaqo, markaad suuqa ka timaadid faradhaqo, markaad khudradda weydo haddaad haweentay waa inaad faradhaqataa. Marka waxaan leenahay horta cudurkan dhaqanka iyagii horaa noo soo noqday oo wuxuu noogu soo noqday dadku gacmahay iska qabsan jireen, waa dhawaan gacmahay isku dhegi jireen, maxay salaamu calaykum lama dhihi jirin. Haddase alxamdulilah rabbilcaalamiin, war salaamu calaykum waa la kala cararayaa.
Haddaba haweenka Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin qaadashada kaalinta looga baahan yahay markay noqoto dhanka fahamka caafimaadka, qaadista culeysyada soo food saari kara xaafadda ama guriga, maadaama guryihii ay noqdeen kuwa aan loo kala maqnayn, dadkuna ay si joogtaa u joogaan? Doctor Faadimo Xoosh oo barata cilmiga psychology ayaa waxa ay ka hadlaysaa sida loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay taxadar dheeraada u muujiyaan naftooda iyo weliba midda guriga iyo culayska soo food saari karaa haweeneyda.
Waxaan ka wada wax bixin karo, aqoon bixin karto. Haddaana cudurka waxaana laga qaado inay jawaabi karto, may kana laga qaada, kama wana laga qaado, kana taaban, in iyada aqoontaas leedahay. Laakiin inay noqon hooyo ayada wax odhanaysa maxaa talo sameeya, maxaa yeela, bal cunugaygaa weydiimay, inaa lagu arko guriga qofka ugu culus oo information laga qaadan karo oo talo laga qaadan karo inay noqoto ayada. Taas waxay ku noqon kartaa marka hore iyada isdiyaariso. Mid labaad, Fursaddan coronavirus waa fursad ugu badan oo annaga bedeli karin dhaqamaheena, khaasan dhaqamaheena caafimaadka. Hooyada inay diyaariso cunto caafimaad qabo lan waxaa laga hor istaagi karaa cudurkan markuu qofka difaac badan leeyahay. Cuntada fiican oo healthiga ah yaa samayn karo? Waxaa samayn karta qof haween baa samayn karo. Nadaafada guriga, fikradda inaa la xoojiyo, inaa la faraha la dhaqdo, inaa saabuun la isticmaalo, inaa meel kasta la taaban, inaa qofka la iska alaalo, yaa buuxin karo? Waa hooyo, waa eedo, waa ayeeyo.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Qoysku waxa ay madashaa daryeelka iyo weliba ka warqabka qoysaska. Haddaba ma muuqata doorkeedii ku aadanaa arrimaha haatan taagan, ayna ka mid yihiin wacyigelinta iyo daryeelka hooyooyinka iyo weliba qoysaska, ka warqabka haweenka iyo caruurta, iyo diyaarinta haweenka si ay u noqdaan kuwo awood u leh qaadista mas-uuliyadda ku aadan xakameynta coronavirus? Wasiir ku-xigeenka Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Sahre Cabdi Xirsi ayaan arrintaasi ka wareystay.
Inta waxaa qabanay maalin waa fariisanaa, waa ka shaqeynaa, waa ku mashquulsanahay sidii bulshada wax u gaarsiinaa, gabayaan sameynay, barnaamijyo, heeso, wax walba. Marka taas waxay ku cadaynaysaa wasaaradda, maadaama wasaaradda haween ay tahay, ay turjumaysa magaca haweenka. Guri kasta oo haween leedahay ama hooyo leedahay ama haweenkii ay joogaan, shaqadaas oo kale inay ku mashquulsan yihiin oo maanta in ay ku dadaalayaan shacabkii inuu ka badbaadinayaa cudurkan caabuqa oo halistiisa leh. Marka haweenka waxay beri bay ka yihiin dhaga adeygan iyo waxyaalahan oo dadkii si careless u yahay oo kala jeclayn, waa wax dhaqan ah. Marka dadku waa tacaalayna, waana dadaalayna haddaan haweenkii nahay, haddaan wasaaradii nahay.
Xawo Axmed Maxamed, Raadiyo Daljir, Garowe.
Waa hagaag. Iyadoo ay gabagabo ku dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa culimmadu sheegaan in bisha 10-ka dambe ay fadli gaara leedahay. Haddaba fadliga ku jira 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sida looga faa'iideysan karo waxaa Daljir uga warramay Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali.
Waan dhowahay walaal, aadna waan kugu mahad celinayaa lasoo xiriirkaaga. Dadka muslimiinta marka koowaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Aad iyo aad iyo aad baa ay bishan fadaaisheedu ay u weyn tahay. Fadaaisheeda waxaa kamid a waa bishii Qur'aanka. Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay nuzuul lqur'aan inay tahay, oo de waxa weeye ina anzalnaahu fi leylati alqadri buu yiri. Fadaaisheeda waxaa kamid a bishani waxaa ku jira habeen la yidhaahdo leylatulcumri la yidhaahda baa ku jira, oo habeenka leylatulqadriga dee waxa weeye waa leylatulcumriga la yidhaahdaa. Qofku uu Ilaahay la kulmiyo fadaaishiisa dee waxaa ka mid ah 83 sano habeen u dhigmo weeye, dee qofkuna intaa inta badan maba gaaro. Marka hadduu habeenkaas isaga oo islaam ah oo maxaan ku dhahay ilu tawxiid ah oo garanaya waajibka uu leeyahay oo garanaya maxaan ku dhahay fadaaisha ku jirta, iimaanan wax xisaab buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaas qasadkiisa uu yahay inuu la kulmo dee cibaadaysanaya, dee waxa weeye qofkaasi habeenka leylatulcumriga wuxuu gaarayaa waxaad isaga oo qofka muslimka uu cibaadaysanayay oo la kulmin habeenka leylatulqadriga la kulmin yuu gaarayaa intaasoo sano, 83 sano qof intuu cibaadaysanaya habeenka leylatulqadriga aan helin oo kani uu helay, dee intaasuu ku gaarayaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah bishan fadaaisheeda waxaa ka mid ah inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey inay tahay 10-ka hore saddex tobnaad, 10-ka hore inay tahay maxaan ku dhahaa makfira, 10-ka ku dhexaysa, 10-ka dhexana ay tahay raxmo, 10-ka dambena ay tahay cidqun min annaar. Waxaa la leeyahay axaadiista habeen walba dee 600 catiiq, yacni 600,000 oo qof baa laga xoreeyaa naarta. Waa fadaa'il aada u weyn oo aan bilaha kale ku dhex jirin, isaga oo dee Ilaahay ogyahay, laakiin aan meelay ku xusan tahay intaa cadad intaa la eg inay habeen walba laga xoreeyo. Haddana 10-kan dambe saas.
Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray, asagu guntiga ayuu kor u qaadan jiray. Yacni waxa weeye dadaalka iyo juhdiga uu 20kii tobankii hore iyo tobankii dhexe uu soo bixin jiray ayaa waxaa kasii uu sii muujin jiray oo dadaalka uu sii muujin jiray. Mar baa soo cibaadaysanaya, haddana tobankan dambe dadaalku sii badin jiray. Wuxuu sida oo kaleeto dadaalka uu u muujin jiray oo uu ku bogaadin jiray oo uu yani dhihi jiray hala tooso, hala cibaadaysto ehelkiisa, zawjooyinkiisa. Marka qofka islaamka oo isagoo zamankiisa jooga oo Ramadaan de uu soo dhex maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo aan ka faa'iidaysanin ducadii Jibriil, xadiiskiisa waa garanaynaa. Waxaa ka mid ahaa qof intuu Islaam yahay oo uu Ramadaan gaadhay oo isagoo Islaam ah oo qaangaadh ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo sixi iyo caafimaad helay oo Ramadaanka fadligiisa aan ku xoroobin oo aan naar kaga xoroobin, yacni gudashada uu gutay ee Ilaahay uu adeecay, Ilaahayna dee kolkuu adeeco, Ilaahay markuu qofka insaankii adeeco abaalmarinkiisu waxa weeye inuu asaguna abaalkuu leeyahay inuu janno ku abaalmariyo.
Waayahay.
Waxaan odhan lahaa sideedaba cibaadadu waa waajib iyo sunne. Islaamkana ruksado badan baa la siiyey, inkastoo inagu dee aynu haddeerba waajibkiiskaga tukano masaajidda, dad baan waajibkiina hadda ku tukanin masaajidda. Waxaan odhan lahaa inay guryaha lagu cibaadaysto waa sunne. Awalba sunnuhu wuxuu ku fiicnaa masaajidda kolkii waajibka lagu guto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in sunnaha lala tago guryaha, salaadanina waajib ma yahay, waa sunne. Ini marka Ilaahay baa u buuxin oo ruqsadaha la bixiya. Waxaa kamid a qofku intuu soomi jiray oo cibaadaysan jiray markuu safro oo uu awoodi waayo inuu maxaan ku dhahaa safarkii uu dhexdiisii cibaadadii uu ku samayn jiray muqiimnimada iyo deegaanka uu joogay iyo safar la-aanta uu ku samayn jiray, Ilaahay baa uwad u gelinayey. Awal hore fadaaishaas iyo ruqsadaasu Ilaahay islaamka siiyey. Haddana waxaan ku boorinayaa qof walba oo Islaam inuu gurigiisa uu ku sameeyo taraawiixdii awal hore intuu cibaadaysan jiray, tahajudkii inuu ku sameeyo, qur-aan aqrintii la sameeyo, daraasatul cilmi in lagu sameeyo guryihii. Awal hore masaajidda waxaa ka socon jiray tafsiir baa ka socon jiray, qur-aan aqrin baa ka socon jirtay, macaani fara badan baa laga heli jiray Ramadaanka, bisha Ramadaan oo baa jirtay. Laakiin tii Ilaahay baa ciwad u gelinayo oo bini aadamka cibaadadii ay ku gudan jireen, waxaan Ilahay ka rajaynan ay u qaadan jireen masaajidda inuu Ilaahay uu fadaa'ishi ka imi jirtay inuu u buuxiyo oo u kabo. Marka inay aada ugu cibaadaystaan guryaha oy aada ugu tukadaan oo daacadoodii ay halkii kasii wataan baan ku boorinaynaa annaga naftanada iyo toodaba islaam. Waxaan kaloo kusii dari lahaa waa tobankii cidqun min annaar rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay dadku muslimiintiihi Ilaahay haynaga nabadgeliyey aafooyinkan maxaan ku dhahaa leh cudurkan xanuunka loo bixiyey oo safmareenka ah oo COVID-19 ay loola baxay magaciisa wuxuu yahay Ilaahay baa ogey, iyo maxaan ku dhahay xanuunada kaleeto iyo islaamka maanta waxa ku jiro oo khilaafkaaba in Ilaahay loo baryo oo dadka islaamkii ay maxaan ku dhahay ay aad iyo aad iyo aad xooga u saaraan ducada. Intaasaan kusii boodin lahaa, aadna waad umahadsantihiin.
Waa hagaag, akhyaartana dhegaysanaysay barnaamijkii Caawiya Daljir oo caweysinkan idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee Qardho waa naga intaas. Cidda usagana waxay ka eegi karaan degalkan ka deganahay internetka daljir.com. Intaas ku arkayna barnaamijkan lamidana, nabadgelyo.